السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Casharkeennii العقيدة الواسطية لشيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله رحمة واسعة، وجمعنا وإياه في جناته. Waxaynu soo dhammaynay oo inoogu dambeeyey mabxadkii ama cutubkii ku saabsanaa aliimaanu bilyowmi alaakhir, oo shiikhu uu tilmaamay ahamu masaa'ilihi, masaa-isha cutubka ugu muhiimsan uu tilmaamay, isla markaana uu ku gebagabeeyey tafaasiisha arrinkaas inuu ku sugan yahay kutubtii hore iyo kitaabkeenna iyo maa jaءa bihi Muxamedu sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam, isaguna uu inagu filan yahay oo kifaaya uu inoo yahay. Intaa markuu dhammeeyey ayuu sheikhu wuxuu gudagelayaa rukni kale oo ka mida arkaanta iimaanka, oo ah aliimaanu bilqadari wa bayaani maa yatadamanuhu. Iimaanka la rumaynayo qadarka iyo caddaynta la caddaynayo waxa uu kulansanayo. Wuxuu sheikhu yidhi raximah ullah: wa tu'minu, waa rumaynaysaa, alfirqatu annaajiya, kooxdii badbaaday ee naajiyada ahayd, ahlu sunnati waljamaaca ka bedel ama ku bayaami ama mafcuul lificlin maxduuf waa u dhigantaba, waa iskaga kaa bannaan tahay. Acnii waxaan u jeedaa ahla sunnati waljamaaca waad iska odhan kartaa, ama firqa naajiyada ka bedelo, wa tu'minu ahlu sunnati waljamaacati baa rumaysan dheh, ama ku bayaamiyo ahlu sunnati waljamaacati ahayd dheh, intaba waad odhan kartaa. Wuxuu yidhi firqa naajiya, firqa waa koox, ha yeeshee kooxdaasi waa naajiya. Marka ahlu sunnaha waa la odhan karaa waa firqa, Ahlu Sunna almaxda waa la odhan karaa firqa. Halkaana malxad muhima baa ku jira. Alfaaddu waxay ku caddaataa waxay xambaarsan tahay marka la fahmo ayaa xukunku ka dhashaa. Waa meeshay culimmadu ka cabiraan alasmaa'u laa tugayiru alxaqaa'iq, magacyadu ma dooriyaan xaqaa'iqda, waxba kama bedelaan. Haddaad tidhahdo anagu firqaanu nahay, iyo haddaad tidhaahdo annagu ma nihin firqa ma nihin, iyo haddaad tidhaahdo jamaacaanu nahay, iyo haddaad tidhahdo jamaaca annagu ma nihin, iyo haddaad tidhaahdo xisbi baanu nahay, iyo haddaad tidhahdo annagu xisbi ma nihin, waxaasoo dhani waxaa xukumaya un xaqaa'iqdu waxa ay tahay, xaqaa'iqdu waxa ay tahay. Marka alfirqa waa koox haddii af Soomaali loo bedelo. Marka sharcigu wuxuu diiday kooxaysi ku binaysan ikhtilaaf, ikhtilaaf ku binaysan, yani majmuuca min alطawaa'if oo mukhtalifat alcaqaa'id, hada laa yajuuz fi sharci illahi caza wajal. Sidaan ugu bannaanayn qofba isagoo ah aanu qofku u bannaanayn inuu khilaafo muctaqadkii Ahlusunna Waljamaaca, ayaa haddii uu koox yahay ama magac la baxaana aanay ugu bannaanayn. Laakiin haddii caqiidadiisu ay tahay caqiidatu Alfirqa annaajiya. Laakiin waxaa lagu kala duwan yahay uu yahay acmaasha la qabanayo iyo degaanada la kala joogo. Sharciga Ilaahay wax ammaanaya mooye wax diidaya kuma soo aroorin. Laakiin dadka qaarkood jahlan aw dulman aw huma, jahlan aw dulman aw huma, ayay masaladan kaga dhaceen akhtaa jasiim ah, isla markaana aanay diyaar u ahayn jahliga in laga saaro ama dulmiga iyo baqiga in laga joojiyo, oo ay sidaa ku wadaan. Sababtuna ay tahay lianna suuqahum laa yaquumu ila bidalik. Suuqa ay ku xamaashaan ee masaalixdu ay ugu taxaquqayso laa yaquumu ila bidalik. Arrinkaa mooye si kale way ismoodsiiyeen inaan ugu soconaynin. Ilaahay subxaana wa tacaala iyaga iyo annagaba hana soo ana hadeeyo. Wa tu'minu, waa rumaynaysaa, alfirqatu annaajiya, firqadii badbaadaysay ee badbaaday ee wasfigeedu ahaa inay tahay naajiya. Naajiyana waxaa loogu magacaabay akhdan min xadiidi Abi Hurayra radia allahu tacala canhu wamucaawiyata bn Abi Sufyaan radia allahu canhuma: sataftariqu ummatii ila 73 firqa kulluha fi nnaar ila waaxida. Marka maadaama ay naajiye tahay oo halaagii loo yabo loogu goodiyey 72-ka firqo iyadoo ay ka badbaaday, ayaa waxaa lagu magacaabay naajiye inay tahay. Ma hiya wasfuha? Ma hiya wasfuha? Waxaa lagu garanaya maxay tahay firqa naajiye inay tahay? Ajiibu. Ma hiya simaatuhum? Nacam, an takuna cala alkitaabi waالsunna cala fahmi salaf alumma. Haye, Xasan.
Inay wasad u yihiin firaq almuslimiin.
Nacam, inay wasat yihiin bayna alfiraq. Ayib, ma ka laazimayaa inay meel keliya joogaan? Nacam. Ma diidayaa inay magac la baxaan firqa naajiye ka sokeeya? Ha, limaada? Soko ragga qaarkood ay yidhaahdaan waxaan taxaddi ku samaynayaa cidda keenta ama sheegta culimmada islaamka cid ogolaatay magac in lala baxo islaamnimada ka sokeeya. Qaarkood baa taxaddi ku sameeyey, cajaladiya ku duubeenna ay taallaan.
Haddii culimada saa ay sheegeen, culimada haddii loo noqdo, culimada weyn baa banaysay de, oo Albani iyo Ibnu Baaz iyo Ibnu Cuthaymiin, culimada baa lasoo helayaa.
Nacam.
Culimo mucaasiriina.
Nacam.
Waa qodobka labaad. Dee haddii lala baxaba wax maanicoo diidaya maba jiro. Dee waa qofka isamku ma aha maqsuude, waa caqiidada maqsuuda.
Axsant. Qofka sidaa yidhi waa qof iska hadlay, yani aqalu maa yuqaal nataqa bima laa yaci, waxaanu fahamsanayn buu iskaga qowlay. Marka gafara allahu lana walahum. Meesha waxaa la eegayaa waa waxay ku badbaadday maxay tahay, ila taxqiiq ulmanaad baa loo baahan yahay. Waxay ku badbaadday waa inay la timid ama waafaqday muctaqadkii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam wa asxaabihi, muctaqadkoodii inay waafaqday oo ay qabsatay ayay ku badbaadday. Wixii markaa muctaqadka ka soo hadhay waxaa loo bandhigaa un sharciga. Sharcigu hadduu diidana dee waa reeban yahay, haddii shiikhu sharcigu uu fasaxayna waa fasaxan yahay, hadduu ka aamusayna usuushii baa loo noqonayaa. Usuusha wixii cibaado ahi waa tawqiif, wixii mucaamalada ahina Waa mubaax. Marka arrinkaa inaa intaa un la baadho weeye, laakiin waxaan waxbaba ku dhismayn in qofka isku daaliyo oo yidhahdo islaam wax ka sokeeya Ilaahay inooma bixinaya, inaan la bixin. Culimmadii islaamka oo dhan buu takhtiyaa ku xukminaya isagoo aan isogeyn. Culimmadu Shaaficiye iyo Xambaliye iyo ma kitaabkay ku taallaa? Kitaabka Qur-aankay ku taallaa? Kuma taallo. Marka magacu waa iska hayb ama waa tilmaam. Firqa naajiya inay midh tahay iyo inay tobanaan qof tahay ina wax farqiga ma kala laha. Way ashkhaasta la eegi maayo, ashkhaasta la eegi maayo, ee waxaa la eegayaa waa waxa ay ashkhaastu caqiidaysan yihiin baa la eegaya. Waxaan maqlay nin masaajidna wax ka dhigaya, haddana hadayaan ku hadlaya oo le annagu waxaana la yidhaahdaa salafiyiin, caalamkao dhanna waa laga helayaa, Jayna salafiyaa la helaya. Noocaasi maadigiisu ilowsan yahay, ugu horeyn maadigiisu ilowsan yahay, waana kadib salafiyada siduu u yaqaano inuu yidhahdo caalamkaa laga helaya. Soo ka shuyuukhdiisu yidhaahdo magaalo heblaayo hebel mooye wax kaloo salafiya kuma noola. Sheekh Ibraahim Aruxayli xafidahu llah ayaa wuxuu noo sheego aanu ka maqalay darsi uu ku dhigayay Masjid Nabowiga inuu dadka waxyaabaha ku fitnoobay mid ka midii uu yidhi caalamka wax salafiya aniga iyo xaaskayga iyo nimaanu saaxiibanahay baa ka jira. Isagaa uba qirayaba salafiyadu agtooda waa dayiq, cid yaroo mucayana u yaqaanaan oo afkaysa saarsaartay u yaqaanaan salafiyo. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaaban loo sallimaynin magaca qolada uu leeyahay magacaa cid oo meelo hiblaayo joogta la heli maayo. Dee waa xaq, laakiin maxaa ka dhalanaya? Uma maada? Aniga madrasadayda in la yidhaahdo madrasa fulaaniya, waa tiraahdo madrasa fulaaniya waxaa inuu baadil yahay, waxaan ku garanayaa madrasada diinta lagu dhigayo ee magacaa leh Jaynaha kuma taalo. Dee uma maada yaani ku oolin, maada yalzam? Yani anigu waxaan isweydiinayaa dadka noocaasi markay hadlayaan cuquushoodu ma joogtaa mise way joogtaaye waxa weeye waa qariska tuur iyo jidaalkii manhiga ahaa. Sababta oo ah magacan labadan magacuu iska rab dhigaya ismaba garab dhigi karayo. Waxaana salka ku haysaa uun tabdiicii cumuumiga ahaa ee ummadda muslimiinta uu tabdiicinayay ee min sharqiha ilaa gharbiha, inta yare isagu yaqaano mooyaane cid kale aanu u aqoonin inay xaqa ku taagan yihiin. Magacan cid gaara samaysatay, mandiqo gaarana joogta, wax sharciga u diidayaana ma jiro. Mana sheega inay yihiin magacani inuu ka turjumaan ka yahay muctaqadkii Ahlusunna Waljamaaca ama uu muwaasi u yahay, oo ima haada wa ima haada, ama kaa qaado ama kaa qaado. Hada khayaal fii adhaanihim. Haddiiba salafiyada loo jeedo weeye tii ahlulcilmigu yaqaaneen, hadday taa tahay magaca doontaba la bax, salafinimadii waa baaqi, waa firqa naajiya in sha Allah, waa Ahlu Sunna in sha Allah, waa asalafiya asaxiixa in sha Allah. Wamaca hada kulih magacan khaaska ah waa magac dacawi ah, laakiin khayaal dihniga qofka ku jira inuu ummadda si waadixa ugu sharixi waayo, fii nafsi alwaqti uu gole u soo fadhiisan waayo si laysula xadeeyo ama looga doodo, laakiin uu ku kaaftoomo Inuu maqtac yaroo dhowr daqiiqa ah marba meel ka soo tuuro wax kale tusi maayo ilaa labadii arrimood aynu qadinay mooyaane, baqyi iyo dulm ama jahl. Labada kii ay noqotaana labaduba waa qadhaadh. Nasal allaha lana walahum alhidaaya. Watu'minu waa rumaynaysaa alfirqatu naajiya, firqadii badbaaday ahla sunnati waljamaca aan u jeedaaye, bilqadari qadarkay rumaynayaan, khayrihii bay rumaynayaan kiisa khayrka iyo wa sharihi kiisa sharka ah. Waliimaanu rumayn bilqadari qadarka la rumeeyaa calaa darajatayni, laba darajo ama laba qaybood ama laba xidhmo ayuu ku dul sugan yahay. Kullu darajatin darajo kastaana tatadamanu waxay kulansanaysaa shay-ayni, laba shay ayay kulansanaysaa. Halkan wuxuu gudagelay qadarkii. Qadarku waa masdaru qadartu shaya idaa axadta bimiqdaarihi, idaa axadta bimiqdaarihi, shaygii waan koobay ama waan qadaray oo aad uga jeedo marka aad koobto waxa weeyaan miqdaarkiisa iyo inta uu la eg yahay. Halkaase waxaa looga jeedaa tacalluqu cilmi illaahi caza wajal bilkaa'inaati wa iraadatuhu laha azalan qabla wujuudiha, falaa xaaditha ila waqad qadarahu allahu caza wajal, ay sabaqa cilmuh bihi watacallaqat bihi aliraada. Waa in la rumeeyo axle, waa in uu cilmiga Ilaahay la xidhiidho kaa'inaadka iyo wax kasta oo jira, ama dawaat ha noqoto iyo acyaan, ama awsaaf ha noqoto, ama axwaal ha noqoto, in cilmiga Ilaahay la xidhiidhsan yahay. Doonista Ilaahay ee azaliga ahina ay la xidhiidhsan tahay inta aan la helinba kaa'inaadkan. Markaasaa qadar la yidhaahdaa. Sheikhu haddaba wuxuu inoo sheegay arrinka noocaasa inay rumaysan yihiin alfirqa annaajiya ahla sunnati waljamaaca, qadarka inay rumaysan yihiin khayrihi wa sharihi, khayrka iyo sharka. Qadarka waxaa looga jeedaa binisbati liabiicati alinsaan, binisbati liطabiicati alinsaan, famin almaqduuraati ma yulaa'imu طabcahu wa minha ma laa yulaa'im. Famin almaqduuraati ma yulaa'imu طabca alinsaan wa minhu ma laa yulaa'im. Ka yulaa'imka maxaa la odhanayaa? Waa khayr. Alladii laa yulaa'imna maxaa la odhanayaa? Waa shar. Laakiin min xaythu ficilkii Ilaahay uu yahay subxaanahu wa tacaala, wahuwa aladii qadarahu, fahuwa kulluhu khayr washaru laysa ilayk, kama fi xadiiثi Zayd bn Arqam cinda Muslim min ducaa'i الnabiy sala allahu calayhi wcala alih wasalam. Marka sheikhu wuxuu yihi waliimaanu bilqadari calaa darajatayn. Arkaantii ama maraatib alqadar ayuu tilmaamayaa ee afarta ahayd ayuu imka damji sameeyey oo labuu qismada ka dhigay, mid kastaana laba usii qaybsamaya. Marka laba laba lagu dhuftay waa afar weeye. Marka wuxuu israaciyey cilmigii iyo kitaabadii, labadaas way isleeyihiin. Khalqigii iyo mashii'adii ama iraadadiina uu israaciyey sheikhu raximah allahu tacaala. Saas daraaddeed buu yidhi waliimaanu bilqadari calaa darajatayni buu ku sugnaaday, kullu darajatina tatadamanu shay-ayni, laba shay ayay koobsanaysaa. Haddaba darajadii koowaad buu bilaaba, wuxuu yidhi fadarajatu aluulaa, darajada koowaad miya, aliimaanu rumayn weeye bianna allaha alle tacaalaa sarreeye caliimun mid cilmi badan weeye, bimaa u cilmi badan shay alkhalqu khalqigu caamiluuna ay yihiin qaar samaynaya. Khalqigu waxay samaynayaan Mid u cilmi badan weeye bicilmihi alqadiim, cilmigiisii horeeyey, alladii kaasoo huwa isagu mawsuufun ah, mid sifaysan bihi cilmiga, azalan, si azal ah, iyo wa abadan. Azal bimacnaa lam yasbiqhu jahlun, wa abadan ay laa yalxaquhu nisyaan. Saas markaa wuxuu ku khilaafsan yahay cilmiga makhluuqa loo sugay. Cilmiga makhluuqa loo sugay sabaqahu jahlun, azali ma aha. Sabaqahu eesh? Jahlun. Wayalxaquhu nisyaanun, wayalxaquhu nisyaanan, abadi abadi idan ma aha. Laakiin cilm Allahi jala wacalaa waa azaliyun, ay lam yasbiqhu jahlun, tacaala allahu can dalika culuwan kabiira, walaa yalxaquhu nisyaanu. Laa yadilu rabbii walaa yansa, laa yadilu rabbii walaa yansa. Nacam. Wacilmu jamiici, wacalima, alle waa ogaa oo waa ogyahay jamiica axwaalihim, axwaasha makhluuqa oo dhan, oo min aaacaati, wanaag iyo aaca ah, iyo walmacaasi, macaasi ah, iyo walarsaaqi, arsaaqda ay quudanayaan ah, walaajaali, muddada ay adduunyada ku noolaanayaan ah. Uma kataba, waa qoray Allaahu, alle waa qoray, fi lowxi lmaxfuud, lowxii la ilaaliyey ayuu alle ku qoray, maqaadiira alkhalqi, khalqiga maqaadiirtooda iyo waxa ka dhacaya ayaa alle uu qoray. Fa awalu maa, kii ka ugu horeeyo, khalaqa allaahu, alla uu qoray, alqalamu, qalinka weeyi. Qaala lahu, wuxuu ku yidhi alle qalinkii: uktub, qor. Qaala wuxuu yidhi: maa aktubu, maxaan qoraa? Qaala wuxuu yidhi: uktub, qor, maa shay qor, huwa isagu kaa'inun ahaanaya ilaa yowmi alqiyaama, ilaa maalinta qiyaama. Haddaba famaa asaaba alinsaana, insaanka ma haleelo, famaa asaaba dhe wixii haleela, alinsaana, insaanka wixii haleelaa, lam yakun ma aha ama ma ahaanayo, liyukhti'ahu, mid gafaya. Wamaa akhta'ahu, wixii gafe aan la kulminna, lam yakun ma ahaadeen liyusiibahu, mid haleelaya. Jaffat ilaqlaam, qalmaantii way engegtay. Wa tuwiyat asuxufu, suxuftii waa la laabay. Kama qaala allahu tacaala, sidii allaba uu yidhi: alam taclam, miyaadan ogayn, ana allaha alle yaclamu inuu ogyahay, maa shay fi samaa'i, samada ku dhex sugan, iyo walardi, arlada. Ina daalika, madkuurkaasi, fii kitaabin, kitaab buu ku dhex sugan yahay. Ina daalika, madkuurkaasi, cala Allaahi, alle korkii, yasiirun, mid ku fudud wey. Wa qaala, waxaa la yidhi: maa asaaba, ma haleelo, min musiibatin, ay musiibatun, musiiba ma haleesho, fi lardi, arlada gudaheeda, walaa fii anfusikum, nafihiinana ma haleesho dhexdeeda, ilaa fii kitaabin, hadday haleesho, fii kitaabin bay ku dhex sugantay, min qabli, ka hor, an nabra'aha, inta aanan abuurin. Damiirku musiibadana waa u noqon karaa, nafahana wuu noqon karaa. Ay min qabli an nabra'aha, ay min qabli an nakhluqa tilka almusiiba, ama min qabli an nabra'a tilka alanfus, intaanaan abuurin ka hor. Ina daalika, arrinkaa la sheegay, cala Allaahi, alla korkii, yasiiru, mid ku fudud wey. Shiikhu wuxuu leeyahay labadii martabuu ku dhex jiraaye, Ilaahay wuxuu ogyahay axwaasha oo dhan, addoommadu waxay samaynayaan ee taacaat ee macaasi ah ee arsaaq ah ee aajaal ah. Wallah, ina aliimaana bilqada'i walqadar laraaxatu fi الnufuus, raaxa cajiiba ayaa nufuusta ugu sugan aliimaan bilqada walqadar. Amraaddan la yidhaahda alamraad alnafsiya ee dadku ay ku keento ama waxay tiigsanayeen oo ay waayeen ama wax ku dhacay oo ay culays ka dareemeen, amraadda ku keenta, aliimaanu bilqada walqadar baa dawo u ah. Waxa aad samaynayso ama waxaa makhluuq samaynayo, daqa aw cadum, ama ha yaraado ama ha weynaado, Ilaa waqad calima Allahu jala wacala. Ilaahay baa ogaa. Noocay doonto ha noqoto, hadday acyaan noqoto, hadday axwaal noqoto, hadday awsaaf noqoto, Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Kadib Alle waa qoray fi lawxi lmaxfuudi ba Alle arrinkaa uu ku qoray. Lawxulmaxfuudka waa lawx ay ku qoran tahay maqaadiiru lkhalaa'iq, qalinkaana qoray biamri illaahi caza wajal. Lowxu muxuu ka samaysan yahay? Ma birba, ma dhagaxba, ma qoriba? Muxuu ka samaysan yahay?
Loox baa la yidhi.
Loox marka qori buu ka samaysan yahay. Falaa taclamu lawx ila min ashajar. Cilmuha cinda Allah, cilmuhu cinda Allah. Lowxulmaxfuudi baa la inoo sheegay, laakiin min ayi maadatin hu, walaa kayfa carduhu walaa tuuluhu inoogama warramin, fanu'minu bidalik. Maqaadiir khalqi baa Alle waxa weeyaan uu yeelay oo uu ku qoray. Xadiiskii Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas ayaa u daliila: kataba Allahu maqaadiira alkhalaa'iqi qabla an yakhluqa asamaawaati waalardi bikhamsiina alfa sana, wa kaana carshuhu cala almaa. Ilaahay wuxuu qoray maqaadiirta khalaa'iqda inta aanu makhluuqba abuurin 50,000 oo sannadood ka hor. Maxaad isu dhibaysaa haddaba? Icmal waati bilasbaab waati biaacaat, bacda dalika wixii ku haleela ku sabir. Faأwalu maa khalaqa Allahu, wixii ugu horeeyey Alla abuuray, alqalamu weeye. Qaala lahu uktub, qaala ma aktub? Qalin hadlaya, nuuminu bidalik. Kayfiyadda uu hadlayo iyo xajmigiisu intuu la eg yahay iyo maadada uu ka samaysan yahay iyo khadka uu wax ku qorayo, kul hada laa naclam. Shaygana inaad awsaaftiisa garan weyda ka dhalan maysa inaanu jirin. Waadix? Haddaad tirahdo anu waxaan arka mooye, ishaydu ay si fiican u qabata mooye, wax kale ma rumaynayo, majnuun baad noqonaysaa, qof waalan ayaad noqonaysaa. Nacam. Qaala aktub maa huwa kaa'inun, uktub qor maa shay huwa isagu kaa'inun ahaanaya ilaa yowmi alqiyaama. Wuxuu haddaba natiijadii waa tan iyo hamaradii waa tan. Famaa asaaba alinsaana, famaa ay aladii kii asaaba alinsaana, insaanka haleela, lam yakun ma ahayn liyukhti'ahu mid gafaya. Yacnii laba macnoba waa qaadanaya kelmaddaasiyo. Famaa asaaba alinsaana, haddii loo qadari lahaa wixii loo qadaray ma ahaanayo qof, ma ahaanayo shay kadib dhacaya shaygii laguu qadaray, ama wixii aad samaysay ma ahaan lahayn mid ku daba maraya. Labada macnona waa laba macno isu dhowo, isku mid ah. Yani famaa asaaba alinsaan ay famaa qudira lilinsaani, wixii insaanka loo qadaray oo waxaa laguu qadaray wax khayr kuu ahna wuu noqon karaa, wax shar kuu ahna wuu noqon karaa. Ay maa yulaa'imu tabcak wamaa laa yulaa'im, labadabuu noqon karaa. Wixii laguu qadaray kuma seegayo oo kuma garab marayo, ama wixii aad samaysay ee ficil ahaan kuu haleelay min khayrin aw shar ma ahaadeen mid kaa dibdhacaya ama ku garab maraya. Wamaa akhta'ahu, wixii garab marayna ee aan haleelin ama aan loo qadarinna, lam yakun liyusiibah, ma ahaadeen mid ku asiibaya ma ahaadeen, ama ma ahaanaya mid ku asiibaya. Ta noocaas marka qofku markuu rumeeyo inshiraaxu sadri buu ka qaadaya, yansharix sadruhu. Waadix? Asbaabtii baad la timid, waxba waad weydayba, saakaad fooftay inaad soo xamaalato oo risiqaagii dalabta ayaad doontay, waabaad soo weydo, iska soo noqotay. Yansharix qalbuka, waayo low qudira lakaan. Walihada Anas radia allahu tacaala canhu, nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu u baahanaa haddii aan soo waayo ama aan qaban waayo Ima canaanan jirin. Muxuu odhan jiray? Low qudira lakaan, haddii la qadari lahaa. Marka asbaabtani laysat hiya alatii tunshi'u wa tuxdith, waa mujarad asbaab weeye. Kam min insaan suuqa aroorba ku kallaha, waxba soo waaya, mid maalin galoo loo soo dhiibay kiish lacaga, soo ma dhacdo? Kam min insaan tazawaja arbaca, khamsa, sita, intaasoo dumara guursaday, walam yurzaq biwalad. Wakam min insaan tazawaja imra'a waaxida warusiqa casharaat min alawlaad. Marka qadiyaddu asbaabta ma aha, qadiyaddu waxa weeye maa sabaqa fi cilmi illahi caza wajal wakatabahu fi allawxi almaxfuud waaraadahu subxaanahu wakhalaqah. Marka wixii adiga ku haleelaan, marka waxaa ku saaran asbaabtana la kaale, wastacin birabbika, kama fi xadiidi Abi Hurayra radi allahu tacala canhu ee uu yidhi nabigu sala allahu alayhi wala alihi wasalam: nacam, احرص على، جزاك الله خير، احرص على ما ينفعك واستعن بالله ولا تعجز. Xadiiskaa bal eega. Axras calaa maa yanfacuk, ha fadhiisan, tawaakul ha la iman, hore waan iska fadhiisanaya, wax walba fadhigay ugu imanayaan. Maryama bintu Cimraan, Umu Ciisa, wahiya taxmil nabiy min anbiyaai illahi min uli lcazm, oo inan ugub ah oo uurkeedu siduu ay ku yeelatay ay mucjiso tahay oo ay khilaafsan tahay basharku waxay yaqaaneen, oo fooshii qabatay oo geed hoos fadhida, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala afka loogu guri waayey waxay doonto. Markaasaa Ilaahay yidhi, siduu Allaba inooga warramay: wahuzii ilayki bijidci nakhlati tusaaqit calayki rutaban janiya. Xaraka la kaalay baa xaraka rux geedka. Ilahay ma alaysa Allah caza wajal biqaadir cala dalik? Nacam, bala, laakiin lam yurid Allah caza wajal fi hadihi addunya, waayo qaanuun baa Alle adduunyada ugu talagalay, qaanuun sababiya. Wahuzii ilayki bijidci nakhlati tusaaqit calayki rutaban janiya. Marka asbaabta la kaalay, asbaabta markaad la kaalaydo, hiq birabbika subxaanahu wa tacaala واطمئن. Walihaada Xasanu Albasri, maquulada aadka u cajiibka ah, dad badan maanta waxaa laga yaabaa waxa amraad ku keena fakaray ka fakarayaan risiq ama wax la mida ama waxay doonayaanba amraad ku keenta. Xasan Al-Basri wuxuu yidhi: calimtu ana risqii laa yaakuluhu hayrii fastaraaxat nafsii. Waxaan ogaaday risiqayga inaan qof kale cunaynin, waayo risiqaagu wuxuu ka mid yahay ashyaadan ina hor taalla ee uu qalamku qoray. Yaa Xasan, kam taakul min hadihi addunya? Maktuub, kutib. Idan qofku hadduu taa rumeeya, amarada ka dhalanaysa waxa weeye waa amaro fara badan, laakiin waxyaabaha ka mida, waxyaabaha amarada ka mida waxaa ka mid ah raaxat alqalb, raaxat albaal, laa yataxasar. Walihaada waynu ku soo qaadanay kitaabkii Tajriid Tawxiid inuu tawxiidka ka mid yahay tarku shikaaya, cabashada inuu qofku iska daayo. Ninkaa waxaasaan ka doonaya, wixiibuu siin waaye, isagu kuma siin waaye, iimaankaaga ha dhaawicin. Lam yuqadar lak, lagumaba qadarinba. Fama asaaba alinsaana lam yakun liyukhti'ah. Haddii lagu qadari lahaa, laa yumkin. Hadday ummad isu timaado, xadiis Ibn Cabaas tastaxdiruun, alaysa kadalik? Waclam low ana alummata اجتمعوا على أن ينفعوك بشيء لم يكتبه الله لك لم ينفعوك بشيء إلا ما كتبه الله لك. الحديث. Shiikhu markaa wuxuu yidhi aqlaamtii jafat alaqlaam, qalinkii wuu qalalay, watuwiyat asuxuf, suxuftiina waa la laabay. Yani waxaa la tilmaamaya laa yatabadel walaa yatagayar. Lawxulmaxfuudka wixii lagu qoray, sida culimada qaarkood Sheikh Islaam Ibn Taymiya ay ku tageen, laa yugayar walaa yubadel, laakiin waxa malaa'igta biaydiihim loo soo dhiibay qad yugayar waqad yubadel. Culimada qaarkoodna waxay ku tageen Maadaama Allah uu qoray subxaanahu wa tacaala, qad yugayiru waqad yubadil. Nacam. Wuxuu daliishaday marka laba aayadood sheikhu oo cilmiga iyo kitaabadu ay ku wada sugan yihiin martabadan labada qaybood ka kooban. Aayadda hore waa suurat alxaj. Alla wuxuu leey: alam taclam ana Allaha yaclamu ma fi alsamaa'i waalard ina dalika fi kitaab. Waa cilmigii iyo kitaabadii. Arrinka noocaasa ee samaawaadka iyo arlada ka dhex dhacaya, noocay doonaanba ha noqdaane, Alle waa ogyahay. Arrinkaasina weliba kitaab buu ku sugan yahay. Iyo aayadda labaad ee suurat alxadiid: ma asaaba min musiibatin fi lardi walaa fii anfusikum. Arlada musiiba ma haleesho, nafihiinana dhexdooda musiiba ma haleesho, ila fii kitaabin min qabli an nabra'aha buu alla yiri subxaana wa tacaala. Ina dalika cala Allahi yasiir. Wa hada taqdiiru, buu yihi shiikhu, haddaba taqdiirkani attaabicu daba socda licilmihi, yani kitaabadu u jeedaaye, licilmihi subxaanahu, ogaalka alle dabagelaya oo dee cilmigaa horeeya. Alle subxaanahu wa tacaala calima cilman azaliyan abadiyan ma alkhalqu caamiluun, khalqigu waxay samaynayaan, kadibna alle wuu qoray. Marka wuxuu leey: wahada taqdiiru, taqdiirkan waa kitaabadu, attaabicu daba socda ama dabagelaya licilmihi, alle cilmigiisa subxaanahu wuxuma ka nasahnaaye, yakuunu wuxuu ahaanayaa fii mawaadica, goobo iyo boosas buu ahaanayaa, jumlatan si duuduuban iyo wa tafsiilan si faahfaahsan. Faqad kataba, waa qoray, fi lawxi lmaxfuudi buu alla ku qoray, maa shaaa, wuxuu doono. Waidaa khalaqa, goorta uu abuuro insaankana, waidaa khalaqa, goorta uu abuuro, jasad aljaniini, uurjiifta jidhkooda markuu alla abuurana, qabla nafkhi ruuxi, ruuxda intaan lagu afuufin ka horna, fiihi nafta jasadka intaan nafta lagu afuufin ka horna, bacaa ilayhi, wuxuu u soo diraa malakan, malag buu u soo diraayo. Fa yu'maru, waxaa la amraa malaga, biarbaci kalimaatin, ay bikatbi arbaci kalimaatin, afar kelmadood inuu qoro. Fa yuqaalu lahu, waxaa lagu odhanaya: uktub, qor, risqahu, risiqiisa qor janiinkan, wa ajalahu, ajashiisana qor, wa camalahu, camalkiisana qor, wa shaqiyun aw saciidun, shaqi iyo saciidkuu ahaanayana qor, wanaxwi dalika, iyo kaa wixii la midka ee kitaaba ah. Marka wanaxwi daalika kitaabadii labuu kuu sheegay, labana uu ka aamusayo, wanaxwi daalika ayuu ku dhaafay. Marka kitaabadu mawaadic afara bay dhacdaa. Kitaabo waxaa la yidhaahdaa kitaabadii lowxulmaxfuudka ee masdarka u ahayd kitaabaadka kale oo dhan masdarka u ahayd. Kitaabo labaadna waa kitaaba cumriya ama cumriya oo cumrigiiba mar la qoro qof kastaba oo si gaara ugu tacalluqda. Si kale waad u dhigi kartaayo lababa waad ka dhigi kartaa kitaabada, kitaaba caama iyo kitaaba khaasa. Oo lowxulmaxfuudku waa kitaaba caama, saddexda kalena kitaaba khaasay noqonayaan. Marka la abuurayo addoon kasta caloosha hooyadii marka lagu abuurayo, intaan nafta lagu afuufin baa malag loo soo diraa. Malaggaasaa waxaa la yidhaahdaa: waxaad qortaa afar kelweedhood makhluuqan nafta lagu afuufayo risiqiisa iyo ajashiisa iyo camalkiisa iyo labada xaaladood kuu noqon doono, shaqi iyo saciid. Marka taasi waa kitaabadii labaad. Kitaabada saddexaad waa kitaaba xawliya, kitaaba xawliya oo sanadkii mar la qoro, waa leylat lqadriga. Ina anzalnaahu fii leylati mubaaraka, ina anzalnaahu fii leylati alqadr, waa habeenka leylat lqadriga. Marka taasina waxa weeye waa kitaaba cumriya xawliya. Kitaabada afraad waa kitaaba yowmiya ama taqdiir yowm, kula yowmin huwa fii sha'n. Marka afartaas kitaaba ayaga loo qaybiya. Fahada taqdiiru, haddaba taqdiirkan qad yunkiruhu, waxaa la arkaa inay inkiraan qulaatu qadariya, qadariyada qulaadooda iyo kuwa talax tegay, qadiiman, wakhtigii hore ay soo baxeen. Wa munkiruuhu.
Taqdiirka kuwa inkiraya alyowma maantana qaliilun qaar yar weeye. Wuxuu tilmaamayaa taqdiirka noocan ah, qadariyada mukadibat alqadar qolada loo yaqaano ah way beeniyaan oo cilmiga way beeniyaan, weliba qullaadoodii hore, waana kuway culimmadu kafarada ku xukumiyeen inay gaalo yihiin, oo waxay leeyihiin addoommadu waxay samaynayaan maaha ficilka Ilaahay, addoommadu waxay samaynayaan Alle ma oga ilaa ay addoommadu ka sameeyaan, mana qorin. Oo salaadda aad iminka tukatay, salaadda subax markaad tukatay baa Alla ogaaday inuu hebel salaaddaa tukaday. Tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Waa qullaadii ama kuwii talax tegay ee qadariyada. Laakiin culimmadu waxay tilmaameen kuwaas inay inqiraadeen oo ay ka dhammaadeen adduunyada, waana kuway salafku lahaayeen khasimuuhum bilcilmi fain aqaruu khusimuu wailaa kafaruu. Waxaad kula doontaan cilmiga, cilm ullaahi bilashyaa, hadday qiraan waa laga qaalib noqdo, xujadii waa laga helay, hadday diidaanna gaalay noqonayaan, way gaaloobeenoo diinta way ka murbaxeen. Qadariyada haddaba baaqiga ahi labada martabee dambe isku martabada ee khalqiga iyo mashii'ada ayay waxa weeyaan inkireen oo ay diideen, sida inoo iman doonta insha Allahu tacaala. Marka qadariya saynu tilmaamnay laba daa'ifo ayaa Ahlusunna Waljamaaca ku khilaaftay. Marka baab alqadar la joogo, laba daa'ifo oo iyagu mutaطarifiinoo laba darafoo kala istaagay, waa daa'ifada loo yaqaano alqadariya marka la itlaaqo, ama waxa weeye culimmada qaarkood mukadibiin ay ka cabiraan, ama qaar kale ay marka loo eego jabriyada, oo jabriyada tooda inkaar ah ayay kuwana waxay yidhaahdaan alqadariya, alqadariyatu nufaah waalqadariya aljabriya. Oo qadariyatu nufaa mukadibada loo jeeda, qadariyana waxaa loogu magacaabay oo magaca dee waxaa laga dhandhansanaya inay sugayaan, may liinkaarihim baa loogu magacaabay, liannahum dalluu fii baabi alqadari. Asalku waxay ahayd inay inagu qadariya noqonno, inagu qadarka dee waynu sugaynaa bimaraatibihi alarbac, laakiin dee mustalaxan waxaa loo dhigay limunkiri alqadar, kuwa qadarka inkiraya. Kuwa ka soo horjeedana waa jabriyada, iyaga laftooda qadariya mararka qaarkood waa lagu sheegaa, iyaga laftooda qadarkay ku lumeen. Ha yeeshee magaca jabriyada ah oo inay ghuluwi ku sameeyeen fi ihbaati alqadari ayaa oo addoonkay yidhahdeen waa majbuur ayaa jabriye loogu magacaabay. Insha Allahu tacala waana inoo iman doontaa insha Allahu tacaala, darsiga berri ayaynu ku tilmaami doonaa halkaasu, laakiin saaka inoogu joogaya. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.